Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroowa barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka. Mar kale fiid wanaagsan. Waa Axad Isniin ay soo galayso, waana 10-ka bisha, waa 11-ka bisha tobanaad sanadka 2020. Caawana saaxiibeela barnaamijkeena qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey kulamada caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan qorshaha durba soo baxaya magacaabista golaha wasiirada cusub, guux siyaasadeed oo caawa ka jira madaxtooyada, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo ra-iisul wasaare Rooble oo 21 cisho faraha lasii galaya, welina xukuumadii laga laayahay. Warbixino iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxtooyada ayaa caawa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar waxaa lagu ballamay in la magacaabo guddiga doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo qeyb ka ahaa heshiiska doorasho ee dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada. Walaac badan ayaa laga muujinayaa waqtigaas in lagu magacaabi karo guddiga. Sidoo kale waxa ay xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya ina walwal xoogan ay ka muujineen tirada lacagaha ee xildhibaanada laga doonaya ee u tartamaya doorashada. Wareysiyo ku saabsan waxa ka dhalan karaa waqtigii lagu ballamay haddii ay dib kaga dhacdo iyo sida ay wax noqon karaan jadwalkii lasoo saaray, isbedelka imaan kara, dhammaanba falanqeyn ku saabsan iyo wareysiyo arrinta ayaan isdul istaagi doonaa. Qodobadana kale waxaa qeyb ka noqon doona Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsaday kadib weerar ay ku qaadeen gudaha saldhigga iyo weliba xarunta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guri uu deganaa gudoomiyaha degmada Jalalaqsi miinooyin ayay ku xireen. Wax walba oo ka dhacay degmadaasi, dagaaladii maanta ka dhacay, faahfaahino ku saabsan iyo wareysi ayaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah deegaano kamida Galmudug ayna dagaalo ayaa ka dhacay khasaaro geystay. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ciidanka nabadsugidda Koonfur Galbeed howlgal ayay ka fuliyeen nawaaxiga deegaano kamid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed. Howlgalladaasoo la sheegay in ciidamadu ay kusoo qaqabteen xubno Shabaab ah iyo weliba shakhsiyaad kale. Warbixino ku saabsan caawa barnaamijkeena ayaa qeyb ka noqon doona. Wararkii ugu dambeeyay kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ayaan eegi doonaa. Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin kale waaweyn oo ku sugan magaalada Nairobi oo durba halkaasi ka wada ololo doorasho iyo weliba kulamada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconayana qeybihii ka yihin barnaamijkeena caawa ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo qeyb ka ah booqashadii maanta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, xilli inta badan wadooyinka caasimadana loo xiray ra-iisul wasaare Roble. Barnaamijka dhacdooyinka intaa ka dhameystiran caawa u diyaargaroowa. Ku bilaabay barnaamijkeena caawa hordhaca qodobada aad maqasheen faahfaahintooda ayaan markaan mid mid u dul istaagi doonaa qodobada ugu waaweyn ee caawa. 21 cisho ayaa u buuxsantay waqtigii la magacaabay iyo markii ay baarlamaanku ay meel mariyeen baa ra-iisul wasaare Roble. Weli golaha wasiirada Soomaaliya ma uusan soo magacaabin, hase yeeshee guux badan ayaa soo baxaya, waxaana laga yaabaa, waxaana loo badinayaa in toddobaadkan ra-iisul wasaaruhu soo bandhigi doono liiskiisa golaha wasiirada. Muddada xilhaynta dowladda federaalka ayaana gabagabo ku dhow marka loo eego waqtiga haray oo aada u kooban, waxaana waqtiga muddada xilhaynta ay ku egtahay bisha Februari oo ah waqtiga ugu dambeeya la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas ay taasi waxaa jiray heshiis doorasho ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo qeexayay doorashada Soomaaliya habka ay u dhaceyso iyo jadwalka doorashada oo markaas ay dhinacyadu ay ku heshiiyeen ay soo saareen. Inkastoo jadwalka doorashada marka lasoo saaray kadib la magacaabay ra-iisul wasaare Roble, baarlamaankuna ay siiyeen codka kalsoonida, ayaa ra-iisul wasaaraha hadda uu sii marayaa 21 maalmood welina uusan soo dhisin golihiisa wasiirada. Badi dadka dorisa siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka fikirayo waxyaabo badan ku saabsan xubnaha kasoo muuqan kara liiskiisa golaha wasiirada. Inkastoo dadka qaarkood oo ku dhowdhow ra-iisul wasaare Roble ay sheegayaan in laga yaabo in badi golaha wasiiradii hore ee xukuumadii Kheyre ay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama labadii maalmoodii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay mashquul aada u xoogan tanii markii ay safarada kasoo kala laabteen madaxweynaha Soomaaliya safar ku tegay dalkaasi Suudaan oo sidoo kale kaga gudbay Eritrea.
dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Si lamid ah waxaa isna dalkaasi Kuweyt safar ku tagay ra-iisul wasaare Rooble. Wixii ka dambeeyay safarada kadibna madaxtooyada Soomaaliya ayaa gashay mashquulkii ugu weynaa, la tashiyo dhinacyo kala duwana, waxaana xogo ku helay xaqiijinan in shakhsiyaad badan oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Farmaajo oo ku jira xukuumadii Kheyre hadda xilgaarsiinta ah in badi ay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada, meelaha qaarkoodna laga yaabo in isbedel uu dhaco. Iyadoo waqtiguu sii socdo ayaa haddana dhinaca kalese markaan eegno jadwalka doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo kan madaxweynaha oo horey lasoo saaray ayna ku hesheen dhinacyada, ayaa waxaa qeyb ka ahaa magacaabista guddiga heer federaal ee doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in lagu magacaabo waqtiga u dhexeeya 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020. Isla dhismaha guddigaas iyo weliba tababarada uu qaadanayana waxaa lagu qiyaasay inay qaadan karto sida lagu cod waa sida lagu cadeeyay heshiiskii dhacay 20 ilaa iyo 31-ka Oktoobar. Hadda waxaa la marayaa 11-ka Oktoobar, waqtiga lagu ballamana wuxuu ahaa 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar inta u dhexeysa in lagu soo dhiso guddiyo farsamo. Dadka ku xeeldheer ee siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in aysan muuqan ifafaalo badan oo ku saabsan magacaabista guddigaas, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in waqti weli ay haystaan maadaama 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar ay tahay. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa waa mudano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan wax ka weydiiyey caawa waqtiga dowladda uu gabaabsi ku dhow heshiiskii ama habraacii doorasho ee la gaaray oo ayna waqtigii uu bilowday welise aysan muuqan dhaqdhaqaaqihii siyaasadeed, waxa ay noqon karto tallaabada xigta. Sidayse u arkaanse xildhibaanada baarlamaanka oo sanadkani lacagaha lagu kordhiyay xubnaha u tartamaya tartanka kursiga doorashada ee baarlamaanka oo xildhibaan walba laga doonayo in laga qaado lacag u dhexeysa 20,000 ilaa iyo 10,000, taas oo muddo in aada u sareyso sanadkan. Inkastoo lacagahaasi la sheegay inay sii adkaan karto in ay kusoo biiraan baarlamaanka dhiig cusub maadaama lacagaha badiyihiin kuwa aada u adag. Rofesorka ayaana su-aalahaasi hordhigay waxa ay arrintani ay ka dhalan karto iyo waqtiga oo durba sii soconayo iyadoo welina meesha ay ka maqan tahay xukuumaddii inta badan loogu fadhiyay fulinta heshiiskii doorasho.
Waa mahadsantihiin Risaala. Horta waxa kani wax ugub ah ma aha oo hadda bilow ah. Waxaad ogtihiin doorashadii ama electionkii 2016 inay soo bilowdeen qaabkan lacag bixinta oo dadka murashaxiinta ah, rag iyo dumar, in la yidhi aqalkii sare haddii nin raga isaga uu doonayo inuu murashax maaragtay inuu noqdo saatarnimo waa inuu 10,000 bixiyaa. Hadday iyada ama gabar tahay ama haweenay tahayna waa inay iyadu ay bixisaa 5,000. Golaha shacabkana ee la yidhi haddii rag uu yahayna waa in 5,000 uu bixiyaa, hadday iyadu qof dumar ay tahayna waa inay bixisaa 2,500. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii bilowda haddana inay labaystaan, hadday kow maanta ay tahay beri haddana inay laba la dhihi karo waa suurtagal. Tii unbay haddana ay ku socotaa. Shalay haddii cadadka xataa ergadii markaad fiirisid iyo waxa israaci kara 51 ama 51 erge ay ahayd iyo hal magaalo oo la wada aadayay. Hadda wax kale oo hadda doorashadan ee isbedel ku yimid tii hore aan ka ahayn in la kordhiyey ergadii oo 101 la gaarsiiyey oo la labalaabay tii hore iyo magaalooyinkii oo magaalo madaxda maamul goboleedyada ee nin walba deegaanka ama afri doorashadiisa inay noqoto meesha ee isaga uu doorashada ee ergadiisa uu la tegay ay ahayd. Tii unbaad moodaa inay ayaga halkaasi la sarifay. Marka laakiin sideedaba mabda'iyan lacag maxaa loo bixinayaa iyo maxaa lacagtaasi ee lagu qabanayaa iyo maxaa keenay sabab in lacag la bixiyo ayaa ka muhiimsanaan lahayd, iyadoo la isweydiiyo lacagta waa la kiciyey iyo waa la qaaliyey iyo waa maaragtay intii.
Hore waxbaa maaragtay wax ka badan lasoo saaray.
Waaya marka
Su-aashaani dad badan baa i weydiiyey adigoo kale, ma garatay?
Marka lacagahaas oo kale hadda dabcan khasanada dowladda inay ku dhacayaan iyo waxa lagu qabanaya haddaad brief naga siin karto marka.
Horta wax kastaba marka iyada qorshe loo dejinayo, kolleyba inta annaga markii hore aan ku haysano oo maaragtay warbixin ama iyadoo qoraal ah ama iyadoo af ha noqote, hadda inta la wadwado, kolley lacagtaas inay ku dhacayso bangiga maaragtay ee dowladda ayaa qorshaha sida hadda la hadal hayay ama warbixinta soo baxday ay ku salaysnay.
Waxa lagu qabanaya ma ogaateen?
Wixii markaa lagu qaban doonana hadda waxay u taallaa ciddii lacagtaa maamulkeeda loo dhiibo.
Way, laakiin ogow xildhibaane, 20,000 ayay ahayd dowladdii Xasan Sheekh xubnaha madaxweyne ragga madaxda ah, weliba madaxtinimada madaxweynaha u tartamaya. Hadda laakiin baarlamaanka lacagtaas laga dhigo halkii xildhibaan in lacagtaas laga doonayo, soo meeshaas naftarkeeda uma muuqato sare aada inay u sarreyso?
Adiga ma maqli jirtay sicirka raashinka kor u kacay, sicir barar baa ku dhacay? Marka waxa waaye doorashadii sicir barar ku dhacay, taas le wax kale ma hayada.
Way, laakiin awoodda xildhibaanadu dabcan lacagahan faraha badan waxaa laleeyahay xildhibaane waxay yareyn kartaa fursadda ay heli karaan dhiigga cusub ee laga yaabi lahaa in baarlamaanka ay kusoo biiraan dhalinyarada.
Waxaa aada maaragtay horta nasiib dara u ah ummad dhan masiirkeeda ee marka laga hadlayo in cimri ee aanan wax kale ee la raacinaynin in halkudhig looga dhigo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa maanta dowladdan inta fursad ay ka haystaan dowlada la mid ah inaysan horay usoo marin. Xataa SYL kii kuwii gobonimada keenay banaanka ayaa la dhigay oo aad moodid inqilaab ayaga ku socday inuu dhacay. Hadda maanta ayadoo aan ognahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed 90% kuwa loo isticmaalay ay ahaayeen dagaaladii sokeeye iyo kuwa hadda maanta ee duurka la geliyey ee ayagana dhinacooda kale ee maanta ee ayaga waxa dalka dhacaya ee ayagana ay qeyb ay ka noqdeen. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay lahaayeen in maanta la dhiso mustaqbalkooda aqooneed, mustaqbalkooda nololeed, mustaqbalkooda shaqo iyo wadiifad iyo xirfad oo ayaga maanta ay kaga qabsadaan, in ay ayaga qaarkooda maskax iyo wacyi dhisid maaragtay in ayaga ay helaan. Laakiinna waxaad moodaa in fikir loo arkayo wax fiican oo ujeedo badan ee ka dambayso in ummadii Soomaaliyeed haddii haweenkii iyo dhalinyaradii intaba ee la yiri siyaasadda waa inay iyaga oo ay ku noqdaan dadka ee maaragtay ee safka hore maaragtay kasoo gelayo, oona dadka waxa ee badanaaba ku ololeeya ee kukacsi keliya ay tahay, laakiin aanan ka ahayn wadanka horukaciisa iyo dhismihiisa iyo masiirkiisa mid iyaga ay ku maaragtay baysgaraynayaan ee ayaga ay la tahay khibrad la diriirid iyo dadka ee waaye aragga ee aqoonta ee waxbarasho iyo mid maaragtay waaye jooga ah intaba wadan ee asaga ee maskaxiyan looga faa'iidaysan karo in layska dhaqaajiyo oo halkaa dad hadda aanan waxba horay iyo wax dambe ee noloshooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda aqooneedna ee aanan meesha xataa dhisnayn ee aan khibrad warkeeda layska daayo inta lasoo ururiyo la yidhaahdo waa dhalinyare meeshaasi ayaga ha lagu guro. Waxaan u malaynayaa taa inaysan iyagana faa'iido u ahayn dalka ayaga ay ka tirsan yihiin inayan dan u ahayn. Waayo dhalinyarada waxaa loo diyaariyaa in wadanka horumarkiisa waxbarashada laga dhisaa, technocrats ay u noqdaan. Maanta wadankan khayraadka ku jiro ee Ilaahay ogyahay, haddaan maanta dad wax bartay oo geologian ah ee waxa ku jira ee shidaalka ee annaga ee wadankeena ee macaadinta buuxda aqoon buuxdo ayay ay ku soo saaraan adduunka kale waxa soo saaraya waa aqoon iyo maskax iyo loo diyaarsaday waxbay noo ahaan lahayd hadday maanta kuwa cilmi badeed ee adduunye iyo meesha ee anaga waxa ku jiro badeenan ee intaasoo kilomitr ama intaasoo mayl ee adduunyada maanta la leeyahay waa tii Afrika ugu dheereed, waxa ay maanta ee anaga ee baahi ee annaga indhaha naga haysa khayraadkeenana loo guranayo waa aqoon daro.
Waan ku fahmay. Xildhibaan Dalxa, aan kaa dhex galo, Waayahay,
Iyo jahli oo anaga aan maanta u haynin aqoonteedii iyo dad kale noo ilaalinayo oo khayraadkeedii sida loogala soo baxo bartay.
Xildhibaane, Way aan kusoo laabano.
Intaa iyo in la mid ah ayaa waxay maanta meeshii lagu tabi lahaa dhalinyaradii ee aqoontaasi in laga diyaariyo, ama haddii ay noqon lahaayeen kuwa dhakhaatiir ah oo dhinaca bulshada, ama ay noqon lahaayeen profesaradii carruurta iyo dadka iyo ee maanta cilmiga ee dadka wax bari lahaa kuwii loo diyaarin lahaa, ama kuwii looyaro noqon lahaa, ama kuwii suxufiyiin noqon lahaa, ama waxay kulli waxaasoo dhan waxaad moodaa in albaabada in laga owdayo. Sidii kor horena kuwii farsamo yaqaanada ahaa la yidhi tumaal baa tihiin, waryaa adinka waxbaa tihiin, ee kuwa dharka sameeya alyindiyaarey baa tihiin, waryaa waxaasoo dhan ee loo ceebeeyey ayaa haddana inta laga jeediyo technocratnimadii ayaa kulli waxaa la rabaa la yidhahdo siyaasad wada doonta oo nin kasta oo dhalinyara uu rabo inuu yidhaahdo aniga siyaasi baan ahay, wasiiraan rabaa, xildhibaanaan rabaa, iyo kuwiigaa soo harayn ee la yidhahdo adiga wixii kale adigana ee damacaaga uu yahay.
Way way xildhibaan, waxaan kaa rabaa
Laakiin umalayn maayo lacag la'aan inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka reebi karto maanta inay noqdaan murashaxiin.
way
Maxaa yeele ayagaaba ugu lacag badan maanta dhaqaalaha iyo lacagta doolarkay la weynaadeen, ayaga doolaray ku koreen.
laakiin xildhibaan,
Odayaashii hore shilin Soomaaliya bay tacab ka bilaabeen. Dhaqaalaha maanta dadka gacanta ugu jira 90% waxaa la dhihi karaaba dhalinyarada hadda maanta soo kacday oo 25 milyan, 20 milyan, 30 milyan, yacni waxyaabaha ee la sheegayo aanan hadda aan afkeena maaragtay soo qaban karin ayaa waxa dadka gacanta ugu jira ay tahay. Oday muxuu haystaa?
Way laakiin xildhibaane, aad bay u adkaanaysaa inaad la tartanto Professor Dalxa oo qeybka dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, laga yaabo Cabdiqaasim dowladdiisu inuu joogay, Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne Farmaajo uu joogo, iyo qof dhalinyaro ah oo magaaladan wax ku bartay oo dabcan heerar kala duwan ah inuu la tartamo, soo ma adka?
Ninkaasi waa nin doonaya inuu wax gato. Aniga hadduu iga aqoon badan yahay, hadduu iga karti badan yahay, hadduu iga waayo aragnimo badan yahay, hadduu nin iga waxtar leeyahay, hadduu dadka waxa ee dowladnimadu ama ee xilka iyo mas'uuliyadda iyo ammaanada sida loo guto nin wax i dheer hadduu yahay, dadka iyo ummadda asaga wax uu noqonayo ayaa qiimahaasi asaga intay ku qadarisa ay wax ka dhigan lahayd.
Laakiin meesha lacagaa taalo.
Laakiin aniga dhalinyaraan ahay oo fresh baan ahay oo waxaan ahay nin ma aragtay ee cududiisa ma aragtay ee ayada hadda ee soo bilowdatay oo ma aragtay ee meesha ee sidii ee jawaano la xambaarayo oo kale ama banooni la ciyaarayo ya inay uu arko siyaasadda iyo kursiga inuu ku fakero ee u yidhaahdo anigaa ma aragtay intaasi ee aan ooga mudanahay, rabaan inay ku keensadaane sidaasay ku keensanayaan ayagoonan shilin ka qaadanin. Marka waxba yaanan dadka laysku soo qaban, nin walba sida uu ku yimaado ee dadkiisa ay ku keensadaan ayuu ku imaanayaa, ama laaluush ha ku keenaano ama Soomaali iyo nimo iyo wadaniyad iyo waxtar iyo waxgal, khibrad iyo aqoon iyo garasho iyo akhlaaq fiican ha ku keensadaano, ayagay u taallaan. Ninkay doonayaana reerkiisa 30 sano hadduu u joogo iyo hadduu 2 sano u joogo iyo hadduu 10 sano u joogona waa waxay iyaga ay u taal. Dadka qaar ee ku faragelinaya reeraha kale ee dadka kale ee hebel halkaasu intaasuusan u joogaa, dowladii hebel, dowladii hebel, kuwa annaga marka aan dhiigga iyo xinjirada annaga laamiyada aan ka guraynay ayaa salaanta xataa nagala baqaayay oo meelahaasi ee dhahay meeshaas nimanka hanoo geynina, waa lay dila aniga, maya, ama dalka ka cararayo boorsooyinkooda iyo sandadahooda ka laalaabtay, caruurtoodan dayaarad ka saartay. Maanta dadka freeshka ee soo degay oo annagaa dhalinyaraan nahay iyo annagaa dibadda ee intaas ku maqnayn iyo waxaanu malaynayaa adeer shimbirkii markuu beeraha bislaaday ee keliya ee imaanaya soo xaadirayay inta beerta ee la falayay, la jafaayay, la gubayay, la hagaajinayay, la caragedinayay ee dhibaatadeeda ragga ee uu ku fiirsanayay, nasiib darro waa inuu maanta u yidhahdo cunista keliyaan ka bilaabayaa. Taa laftirkeeda waa qiimeyn u baahan dadka Soomaaliyeedna inay ku xisaabtamaan loo baahanya.
Jadwalka doorasho lasoo saaraad meel mariseen, dabcan qodobada qodobkiisa koowaad ayaa waxuu ahaa in guddiga la magacaabo heer federaal 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar. Dabcan welina ma muuqato ifafaalo ah magacaabista, maxay idinla muuqataa?
Horta dadka ee keliya ee aada moodid inay wax un maaragtay orda dhaliila ama wax ka sheega ama dowladda maaragtay ku cambaareeya, nasiib daro weyn baa haysato. Waayo baarlamankan iyo madaxweynaha maanta marka xaggiisa ee aan annaga aan ka soo qaadno meesha u badan ee xanta farta lagu godayay ayay ahayd oo la dhihi jiray oo lalahaa ma aragtay ee Doorashay ma aragtay, ma rabaan wadanka inuu galo, waxay rabaan extension, waxay doonayaan inay sii fadhiyaan, muddo kororsi bay doonayaan. Waaw, idaacadihiina waa laga fadhin waaye, meel welibana dadka Soomaaliyeed maskaxda waxaad kaga abuurteen welwel in wadanka dhibaato ay kusoo fool leedahay oo doorasho xaggeeda. Markuu qaatayna go'aankii ee ugu raganimo badnaa ee madaxweynaha uu ugu horeeyo, baarlamaankii iyo intii kale ee iyagana laga sugayey, wixii markaasi ee la hadalhayey meesha markay ka baxeen oo doorashada waktigeedii loogu talagalay ee iyada inay dhacayso maalin aan ku darsanaynin dib u barasho, waatan haddana ee noo muuqato oo hadalkaa mayadaa lagu qaban karaa, mayadaa la yeeli karaa, waa mayadaa waktigaasi ku dhacaysa kan waay aaw dadkii shalay lahaa wakti kororsi baa la doonayaa oo dad baa maaragtay raba inay kuraasta kusii fadhiyaan. Waayo haddana markii waktigiibaa haddana lagu qabana doorashada yidhi calaacalka iyo haddana keenay oo meesha adaa marna muddo kororsiina adiga signalkeeda bixinayo, marna adaa ku cabanayo oo dadka u sheegayo adigoo rabo inaad kusii jeedisid ee dowladda inaad ka hor keentid. Dadkan waxay doonayaan inay sii fadhiyaan.
Laakiin xildhibaan, heshiiska ayaa dhigayay in 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar heshiiska ayaa dhigaya.
Loo yiri ee ayaga u qaadanayo hadday hadlayaan wax fiican ha sheegaan. Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Hadduu ninka hadlayo, laakiin ummadda qalbi jebin iyo moraal xumayn iyo waagii baryaba warbaas sheegidiisa, waxaasi waa inaad ka kortaan idinkana miidiyaha dadka ee waxaasi aan wax kale aanan aqoonin intaad ka daysaan dadka ehelka u ah hadalka san iyo wanaaga iyo rajada fiican ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ama dilka ee aan ka dhaaftaan. Taasaan aniga aan idinku naftarkayga dardaarmi lahaa. Laakiin waktiga hala sugo, ra-iisul wasaare ayaa shaqa ku maqan, wasiiradiisii markuu keeno baarlamaan laga rabo inuu codka kalsoonida siiyo sidii shalay isaga ee sharaf iyo mudnaan oo aan weli ra-iisul wasaare intaas lagu doortay codka kalsoonida aanan jirin ayaa haddana hadduu yimaado baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu sidaa iyo si la sii mid ah ama kasii fiican inuu haddana uu u meelmariyo isagoo ummadda Soomaaliyeed u danaynayo.
Way ugu dambeyn
marka garanayo marka waalidan iyo waxa hadda ee idinkaa duraysaan annaga nooma taalla hawshaas.
Way ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday aad meel mariseen 20 cisho sii maraya in ka badan, welina xukuumaddii lagama hayo. Waa maxay culeyska aan muuqan ee ra-iisul wasaaruhu haysto oo xukuumadduna kusoo dhisi lahay maadaama waqtiguna gabagabo yahay?
Alcajalatu min ashaytaan ma maqli jirtay? Degdega waxaa loo nisbeeyaa la yidhaahdaa dadka shaydaanka. Wax kasta oo ayaga fudayd lagu sameeyo, fudayd, easy come easy go, waxay fudayd kugu soo gala fudayd bay ku baxayaan. Soomaaliduna waxay tirahdaa geedkii fudayd ama degdeg lagu fuuro degdeg baa looga soo degayaa. Waxaan maqli jiray reer hebel waa soo daahayaan laakiin waa imaanayaan. Anaga xaggeena maamaha waxaa laga yaqaana laygu caayi maayo islaanta caadiyey waa islaanta. Waxaa waaye nin shaqadiisa haysta hawshii laga sugayay isaga ee isagay u taallaa hawshiisa markuu kasoo faraxasho inuu meeshii mudnayd inuu la hor yimaado oo u yidhaahdo hawshii aniga waa iga dhan tahay, meeshii mudnayd taladaad ku leediin iyo go-aankeedii ayaa idinkaga baahanay. Waa ku kaa asagay u taallaa. Hadday 24 saac hal saac hadday ka dhiman tahay, sharciga awood wuxuu u siinayaa inuu wixiisi si tartiib ah isagoo ka soo faraxashay inuu baarlamaanka hor keeno. Marka baarlamaankaba degdega kuma jire, waayo cidda degdega iyada ay wadato oo faraha u tirtirinaysa maalin madaxweynaha waxawaaye ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabi waa intaan oo kale waa lasoo magacaabi waa kaa. Haddana waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii intaasoo maalmood uu haysta. Yakhi waa ummad wadda dhammaan kritika oo aanan micno lahayn ee wax micno la ay ku salaysan tahay aanan jirin har iyo habeen usoo taagan. Waa waxaasi badownimo iyo dowladnimo garasho la-aanteeda ayaa nalagu nisbaynayaa. Haddii annaga waxyaabaha qaar ee dadka ee codka dheer idinka aad siisaan inay ummadda maaragtay magacooda ay sheegtaan oo ama yidhaahdaan annagaa maaragtay garasho ehel u ah, wax ay ku hadlayaanna wax aanan munaasabna aan ahayn, wax sharcigana aanan ahayn, wax logic aanan ahayn, ee inta badan ay iska tahay qof un wax ka sheeg iyo dad iska daba taagno iyo qof naceeb, wax kale aan dhaafsiisanayn. Marka waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha waktigiisii weliba waktiguu sii haystaa, maalinta isaga uu soo dhammeeyo iyo maalinta isaga uu u keeno dadka uu keeni doono hadday dad u qalmi kara inay yihiin inay wadankan lagu aamino oo wasiire u noqon karo, ha la yidhaahdo wasiire tayale ayuu keenay ra-iisul wasaare Rooble, waa mahadsan yahay.
Waa hagaag, weli barnaamijkeena ayaa dhegeysanaysaan ee dhacdooyinka. Markan aan eego gobolka Hiiraan. Gudoomiye degmo oo kamid ah degmooyinka gobolkaas Hiiraan ayaa qarax ka badbaaday, hase yeeshee gurigiisa ayaa miinooyin lagu xiray oo caruurtiisu ay joogeen. Waxaase ka horeysay dagaal ka dhacay degmada. Aan eegose sheekadaas iyo weliba wareysiyo idinkaga hayo. Xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig booliis oo ay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo hoyga uu degan yahay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, waxaana ahaa weerar abaabulna oo khasaaro badan geystay. Dadka halkaasi ku sugan ayaa waxay noo sheegeen in dagaalku mid aada u xoogan ah oo xalay ilaa iyo waa berigii hore ee saakii socday. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay marka ay gudaha degmada soo galeen ay miinooyin ku wada xireen guud ahaanba afarta gees guriga gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof. Waxaase guriga la sheegay inay ku sugnaayeen ilaa iyo saddex caruur ah, hooyadooda way ka maqan yihiin, gudoomiyuhuse waa uu ka maqnaa guriga miinooyinka lagu xiray, inkastoo wareysiga gudoomiyuhu inoo sheegay in lasoo badbaadiyay. Haddaba se wax u dhaceen, xaaladda siday ay tahay, waxaan wax ka weydiiyey gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Walaalow, saalay xalay abaasaqdii dhexa ayay qoladan khawaarijta oo diinta islaamkana beenta ka sheegtay, dowladnimada Soomaaliyeedna hortaagan ee dalka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayso. Runtii maantay oo ahna ayaga naftoodu ay been u sheegeen xoolaha islaamka iyo dhiigga islaamka banaystayaa soo weeraray degmada Jalalaqsi. Isbitaal waxay soo weerareen saldhigga degmada Jalalaqsi. Halkaas markaan anigu halkaasaan deganayn meeshaas, marka wax alla waxay doonaayeen way ka heleen oo waajibaadkooda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed halkaa ku sugan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa militariga iyo macawisleydaba, iyo runtii shacabka ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkuba intaba looma kala herin. Halkaasna waxay uga tageen dhaawacooda iyo dhiigooda oo milqanaa sii leeyahay. Halkaas waxaan uga reebnay miinooyinkay ummadda ay ku haligayeen qaarkood oo waaweyn oo hadda aan soo bandhigi doono oo hadda kolley la arki doono. Marka waxay sameeyeen runtii wax ayagana hadda kolley aanu u fiicnayn, doqonnimana ah, dadnimana aan ahayn, damiirlaabadii lagu yaqiinana ay sameeyeen, oo waxaas ka mid ah inay gurigayga oo ciyaal degan yahay oon aniga aan deganayn oo xarun dawlo aanan ahayn oo ilmo shacabay degan oo saddex canug oo yaryar ayay waxay ku xireen miino, ayagoo raba ilmaha saddex oo sakiirada inay halkaa ku dilaan. Hadda ilaahayna waa ka bixiyey ilmahaas. Hadda kolley ilmo dhiig islaameedna rabana ma ahayn, dulmi ku seexdana ma ahayn, hadda dulmi hadda halkaas ku joogana ma ahayn. Hadda gurigu uu ku burburay ilmahaas, laakiin waxba ma gaarin. Taas marka maynu u fikirin marka inay ayaga ilmahoodii uga carareen Jalalaqsi, ay ilmahoodii halkaan joogaan oo annaga aan ku biilnay meeshaan ku nool yihiin, ayagoo ilmahooda duurka ka aaday. Marka waxayna garanin in ilmahooda raashinka iyo biyaha iyo guriga hadda degan yihiin ay hadda kolley u fiirsaan, ay yidhaahdaan war walba awlaadayna waa ka cararnay, haddana dadkaan uga dhex cararnay dii aanan dulminin, ay intaas gara waayaan. Waa nasiib darro, waana caqli darrada iyo diinlaanta dalka Soomaaliyeed ay ku hortaagan yihiin ay dhibaatada ku hayaan, walaalow.
Marka gurigaaga marka miinaday ku xireen, carruurta miyay ka badbaadeen?
Carruurtu way ka badbaadeen, gurigayga ku xidheen. Gurigaan aniga markaas ma degenin, ciyaalkaasaa degan oo hadda kolley ilmo waxbarto ah oo saddex carruur ahay, laakiin hooyadoodna in la joogtay Muqdisho ay jirto. Saddexda anigoo keligood ahaa guriga joogtay, aniga gaadiidkayga una ma aalin, gumaadkayga kalena ma aalin. Hadda kolley marka in guri islaameed la yimaado wax lagu xiraa, beledkana ay guryo ugu yaalin, ilmana u joogaan, anigu caqligaasi loola jeedo ma garan karno. Wax si loo hadda kolley loo fikirkaas fikir oo saliim ah waa oon in fikirkii in diinta islaamkana beenta laga sheego, dadka Soomaaliyeedna jumliya tafaariiq loo dilo, ilaahay ayaan ugu dhawaanaa dhiig islaameed loo lahay caqli lamid ay xalay sameeyeen. Laakiin anigu ku dayamayno dad dowladnimada iyo soomaalinimada inay dalkan ka hergasho doonayaan nahay. Dowladduna hadda kolley shacabkiiyo dalka ayadaa iska leh, laakiin kuwaanu dalkana xabo kuma leh, dowladnimana xabo kuma leh. Dalka inay diin beenana ku sheegaan, dowladnimadana ay ku diidaan, mataqaanaa ii sheeg, dunyada islaameedna ay ku daldashaan, ay walaal u joogaan, maalin maalmaha ka mid ahayna arki doonaa, hadday tahay adduunya, hadday aakhira tahaba.
Waaya, marka dagaal ka dhacay ee isla gudaha ah, maxaa say khasaaraha ka dhashay? Ka soko aad sheegtay in miinooyin aad gacanta ku dhigteen.
Walaalow, annaga alxamdulilah runtii ciidamada waxba sooma gaarin iyo maamulka halkaas ku sugan. Waxaan runtii ayaga halkaas ay uga tageen miinooyin fara badan ay rabeen in dadka ku halligaan, ay u xoogeli waayeen oo banaanka tiilay.
Halkaasna waxay dhaawac fara badanna wuu ku gaaro, dhiigooda ilaa iyo busaale aan raadinayna dhiigooda tubta sii yilay. Dhaawaca faraha badanna aniga dhimashadooda maana, laakiin dhiigooda iyo dhaawacoodana waa arkay, miinooyinkaasay ka carareenna waa aragnay. Marka hadda waa waxay fal fulinimo ah iyo fal nacasnimo ah iyo owlaad masaakiina iyo haween iyo gacan iyo birimageydada ayagu ay ka adag yihiin maahana, ima laga yaabo inay 10 daqiiqa ay meel u taagnaadaan nin rag ahoo laba xaniyood ay la dagaalamaan. Ku sugayo waana ku aqaanaa ilaa 2009-kii ilaa haadaa yooma anigu la dagaalamay nimankan, waana aqaanaa oo siyaasad ayaga markay dalka soo galeen ama siyaasad ku biiritaan diinta Ilaahay iyo dowladnimada Soomaaliyeed uga difaaca. Marka dagaalkooda waan garanaynaa, waxayina waan garanaynaa walaalow. Halkaasna way iskaga carareen nimankaasu, dadkaas masaakiinta iyo birmageysadayna rabaa habeen kasta inay ka naxiyaan, mana suuragelayso, mana ka aqbalayno, waana ka difaacaynaa biidnillahi alkariim.
Laakiin guddoomiye Cagajafo, ma muujinayso in awoodda Al-Shabaab ay aada u muuqato haddiiba gudaha degmada weerar ay ka fulinayaan, gurigaaga ay miinooyin ay ku xirayaan, soo ma muuqato awooddooda?
Walaalo, awood lama yidhaahdin lasoo baxo oo lasoo dhuumaalaysto la yimaado meel dawladu ka shaqaynaysa, waxaad haysa qalabna aad uga cararta, dhiiggaadana aad ka cararto, waxaas lama yidhaahdo dagaal, lama yidhaahdo awoodna lama yidhaahdo, waa fulaynimo iyo nacasnimo meesha timiday. Runtii dhanaankeedana way dhadhamiyeen. Marka guul ma ahan mar hadduu ninku meesha u qalabkuu sida uga tegey, hadda yaa Alla yaa naftiina uu ku baxay, dhiiggiisana uu sii yaalla. Hadda waxa aniga aan isdhihi karaa wax awoodaho usoo kordhaa jira ma dhihi karno.
Ha, laakiin degmada soo ciidamada ammaanka ma joogaan oo ilaalinaya ammaanka guud ahaanba magaalada, say ugu suurto gashay rag hubaysan oo miinooyin wata inay soo galaan?
Hadda waxaan ilaa iyo 2 sano iyo dheeraada hadda guddoomiye ka ahay, markay soo galeenna waa markaan ujeedkaasna hadda kolley waa gaatiin, waa garan kartaa, iyo nin tuugahoo waxadi karo waxadaayo maana nimanaad iska kaydhicinayaa soo been soo ayagu soo saf ballaaran soo qaada gaadiidkooda wato degmada qabsade maaha. Waa walax dhuumaalaysanah oo raba inay ilmo islaameed iyo hooyo uurle iyo qofka kor qaba iyo qof dhiig ka qaba inay ka naxiyaan bis dalkan u jeedo, ayagu cadaab bis dalkan uga shaqaysanayo waaye oo ku kasbanayo inay ummaddaas Soomaaliyeed dhibaatadeeda ay Ilaahaygi subxaana watacaala jahanamo uu ku geeyo, niman iska shaqaysanaa waa. Marka wax saasay u yimideen, waxaas wax sii socon doonaa ba soconaayo maahan, mana suuro geli doonto walaalo. Waana hadda kolley banaankeedana waa arkeen xalay markay yimideen halka.
See ka yeelaysaan qaraxyada aad gacanta ku haysaan?
Runtii qaraxyada aan gacanta ku hayna waxa waaye, saakay markii waagu baryey waxaa noo yimid ciidamada Jabuuti ee runtii ka howlgala degmada Jalalaqsi ee AMISOM. Marka hadda kolley ayaga ayaa saddex miinaca soo bixiyey, saddexdaas miinana waa soo bandhigaynaa. Hadda saacadda aan joognana mid kaleetay shacabka ay u geliyaan wadooyinka aan ayagana soo bixinaynaa. Ilaa afartaas miinaad magaalada aan ku aragnay. Marka waa wax adiga iska argagixiso oo meeshaas gow ka sii, meeshaas gow ka sii, wax noocaas oo la dhuumaalaysana waa maana walaalo. Awood iyo aaladay leeyihiin kuwaanu malahan. Shalay maana daraad degmooyinka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, maantana degmo kamid ay gacanta ku hayaan ma jirto. Duurjoogtay kamid yihiin ayagana biidnillahi alkariim waa lasoo afjari doonaa. Maalin maalmaha kamidana magaca Al-Shabaabaa jiri doona, jiri jiray wax la yidhahdo waa ku maantooleynana haweenka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa ku maantoolaysan doonaa biidnillahi alkariim.
Laakiin guddoomiye, soo ma muujinayso in maamulkaaga dhanka amnigu aada ugu liito mar haddii Al-Shabaab ay fursad u heleen in afar miinay wax ka badanba magaaladu ay ku xirxiraan ay geliyaan?
Walaalow, miino qof socdaaho wax meel ku duugaaho macno uu keenaayo male, inay wax tartaa xataa muhiima. Hadda waxa fulinimada kamida waxaad soo qaaday ood lacag ka soo bixisay meeshaad gelisay inay haddana waxaad ula jeeday ku aakhiri adduun seeg, aakhiri adduun seeg baad ula jeeday, xataa inay wixii suuro galaanaa muhiimadu tahay. Ma ahan marka guul inaad waxaad meeshaad gelisay ayagoo soo muuqday lasoo bixiyaa macnahay keenaysa malaha. Falkaa waxaas fal wax argagixisanimo loola jeeday aheyd, wax nagu cusubayna aheyd, wax hadda kolley maanta ay wax ku tareenna ma jiraan. Waxaana waa dareemi kartaa waxaan Ilaahay xeke loola jeeda. Ummadda Ilaahay yaa iskale, dalkaana Ilaahay yaa iskale, Ilaahaana ku beeray, ummadiisana Ilaahay yaa ilaashanaya, diintiisana Ilaaha ilaashanaya. Innaa nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay asaa diintiisa soo dejiya, asaana xafidanayo. Marka waxa Alqaacida ah oo iimaan kale oo hadda kolley maantay Ilaahay caradiis ku dhacdayna dalka Soomaaliyeedna wax karaan, dowladnimada Soomaaliyeedna kama hor imaan karaan.
Way ugu dambeyn guddoomiye, howlgal ma jira ciidamada Jabuuti kuwa Soomaalida ay sameeyeen oo miinooyinkan ka sokow dad lagu soo
Ma raba arrintaas inaan ka hor dhaco, waa xaalad military, laakiin waxaan baaq dheer kuugu ummadda Soomaalida ugu sheegaa maalin maalmaha kamid a, waa beri, waase beri dambo, waa bil iyo beryo kabacdina ma dhahaayo, laakiin waxaan sheegaa ina magaca Al-Shabaab wax lagu sheekay doono, waxa Al-Shabaab la yidhaahaa maalin maalmaha kamid a jiri jira in lagu sheekaystaan aan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Ayaan soo gaarnay.
Dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waa berigii hore ee saaki waxay kusoo waabariisteen wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimada oo xiran, gaar ahaan wadada dheer ee Makal Mukarama. Xirnaanshaha wadada saaka ayaana sabab u aheeday booqasho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayay qaar ka mid a cisbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso iyo kuwa kale ee ku yaala caasimada ee ugu waaweyn. Booqashada cisbitaalada ayaa sabab u noqotay in la xiro wadooyinka caasimada, gaar ahaan wadada dheer ee Makal Mukarama iyo xeyndaabkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku tegay qaar kamid cisbitaalada dowladda una u kuurgelaya xaaladda adeega caafimaad ee ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama xukuumaddiisu ay ahmiyad gaar ah ay siineyso soo celinta adeegyada caafimaad ee dadweynaha. Maamulka cisbitaalka Martiini, Banaadir, Yardameni ayuu warbixino ka dhageystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya adeegyada caafimaad ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ee caqabadaha markan ay wajahayaan si dowladda Soomaaliya u caawiso. Cisbitaalka dowladdu ay gacanta ku hayso Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolada dalka waxay ka heleen adeegyo bilaash ah, waxaana uu xusay ra-iisul wasaare Roble xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ay siineyso tayeynta adeegyada caafimaadka ee laga bixiyo xarumaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kaga mahad celiyey maamulka iyo dhaqaatiirta iyo shaqaalaha kale ee ka shaqeynaya cisbitaalada ee ku yaala caasimadda inay xoojiyaan dardargelinta tayada adeegyada caafimaad ay bixinayaan. Warkii ugu dambeeyey ee Galmudugna haddii aan eegno, waxaa ka cusub halkaasi mar kale dagaal beeleedyo ayaa laga soo warinaya inay ka dhacayaan qeybo kamid a gobolka Galgaduud oo maleeshiya beeleedyo ayaa halkaasi ku diriraya. Sida idaacadda Risaale u xaqiijiyeen goobjoogyaal, koox hubeysanaya weerar gaadmaha ku qaaday guri waa gaari sidii dad shacab ah oo marayay qeybo kamid a gobolkaasi Galgaduud. Hal qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii dablidan hubeysan ay rasaas ku fureen gaarigan ay saarneen dad shacab ah oo ka baxay Ballanbale kuna sii jeeday deegaanka layirada Qaran oo degmada Ballanbale ina hoos tagta. Kooxda falkaasi geysta ayaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, waxaana deegaankan horey kaka dhacay dagaalbeeleedyo, waxaana qarka uu saaran yahay mar kale dagaalbeeleedyadu inay ka qarxaan halkaasi. Falkan ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhex jira xoolo dhaqato ku noolaa deegaanka ama baadiyaha degmada Ballanbale. Maamulka Galmudug ayaana weli faahfaahin dheeriya ka bixin warna kasoo saarin xiisada ka jirta Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee maleeshiya beeleedyada ah. Koonfur Galbeedna haddii aan eegno, ciidanka nabad sugidda ayaa howlgal ka fuliyey qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal ka fuliyey deegaano Koonfur Galbeed, waxaana howlgalku ahaa mid ay fulinayeen ciidamada gudaha iyo magaaladaba daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee xindaabka magaaladaasi. Ciidamada ayaa howlgalka waxay si gaara kaga fuliyeen deegaanka Maanay Fuulka la yiraahdo oo ahaa halka laga soo galo magaalada Baydhabo albaabkeeda, iyadoo baaritaano lagu sameynaya gaadiidka noocyada kala duwan ee soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya si looga taxadiro khataro dhanka ammaanka iyo qaraxyo laga baqdin qabo. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxay baaritaano ku sameynayeen garaashada gaadiidka lagu soo xareeyo ee Baydhabo ku yaala, iyaga oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka dhex yaala garaashka iyo weliba dadka halkaasi jooga si looga hortago qaraxyo laga baqdin qabo. Mid kamid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda ayaa howlgalka horkacaya ayaa sheegay in ujeedku yahay xaqiijinta ammaanka ka hor intaysan doorashada bilaaban. Hagaag dhegeystayaal, warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeena dhacdooyinkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Cabdulaahi Shariif ayaa farsameynayay, anigoo Dabhasha ayaa soo saaray, isla aniga ayaana akhrinayay. Mid lamid ah nabadgeliyo, lamid ah nabadgeliyo, lamid ah nabadgeliyo, lamid ah nabadgeliyo, lamid ah nabadgeliyo.